Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba adduunka joogtiin. Waa mar kale iyo qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeenii Ramadaan wax soo saar leh. Ramadaan wuu dhammaaday, alxamdulilah. Waxaanu ku guda jirnaa bishii Shawaal. Insha Allah waa rajeynayaa inaad 6da maalmood soomi doontid hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama ay tahay qofkii soomo bisha Ramadaan isla markaasna raacsiiyey 6 maalmood oo ka mid ah bisha Shawaal, waxay la mid tahay asagoo muddo sanad ah soomay. Insha Allah fadligaas yaanan moogaanin. Qodobka xigo maanta barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa Ramadaan wax soo saar leh, maadaama uu Ramadaankii dhammaaday, barnaamijkeenii horena uu ahaa barnaamijka wanaajinta dhaqanka bulshada, yacni oo aan magaca uga dhignay Ramadaan wax soo saar leh. Barnaamijkii wuu dhammaaday, waana xalqadiisii ugu dambeysay. Qaybtan marka waxaan iskula arkaynaa horumarinta dhimirka iyo maskaxda, yacni dhimirkeenna iyo maskaxdeenna oo aan hagaajino. Waxaan ku hagaajin karnaa wax soo saarka iyo dhaqanka bulshada oo hagaagto. Yacni marka koowaad waa adiga inaad iska bilowdid, adiga nafsadaada inaad ka bilowdid, kadib aa bulshada u gudbi kartaa. Marka barnaamijka oo Ramadaan wax soo saar leh haddii aadan hore u daawanin, insha Allah descriptionka videogan ayaa soo dhigi doonaa linkiga, isagoo ah playlist, yani oo kulli aad ka wada daawan kartid lixda video dhammaantood, ama Facebooka linkiga qaybta kore kaaga muuqda ayaa ka daawan doontaa insha Allah. Okay, sidee ku horumarin karnaa marka dhimirkeenna ama maskaxdeenna? Marka ugu horeyso horta waxaa u baahan nahay inaan samaysano caadooyin, caadooyin wanaagsan oo aan ku dhaqangelinayno nafsadeenna, hadday ahaan lahayd qaabkaa u nooshahay, qaabkaa wax u akhrisid, qaabkaa wax u baratid, qaabkaa u fikirtid, qaabkaa dadka ula dhaqantid. Intaba caadooyin waa inaad horta u samaysataa oo ay ku kala cad yihiin, ay wax kaaga qoran yihiin. Si marka caadooyinka aad u samaysatid, waxaa u baahan tahay inaad adiga isqiimaysid. Sidee wax kugu socdaan? Sidee u nooshahay? Sidee waay nolol maalmeedkaaga? Sidee u fikirtaa? Sidee wax usoo saartaa? Sidee wax u qabsataa? Iyo wax la mid ah. Yacni isqiimey marka ugu horeyso adiga. Waxaadna isku qiimeyn kartaa in aad waqti la samaysatid noloshaada, waqti aad ku fikirtid. Waa qasab oo yacni waxaan sameynaa sida caadiga ah, shaqooyinkeenna u fikirnaa, horumarkeena u fikirnaa, wax walba u fikirnaa, laakiin waa muhim adiga inaad waqti qaadatid, me time, waqti oo aanan wax kala suubinaynin, wax kale aadan ka fikiraynin. Waa isa xisaabtamaysaa, waa fikiraysaa, meel degan aa fariisanaysaa, adiga iska fikiraayo. Waxaadna isaga fikiraysaa qaabkay wax kuugu socdaan, qaabka aa u hiigsanaysid mustaqbalkaaga iyo wax la mid ah. Waxa aad suubinaysid iyo qaabka aa u dhaqantid ma tahay qaab saxan? Qaab fikir fiican ma samaynaysaa? Dariiqada guusha ee aad ku socotid ma tahay mid sax ah? Xiriirka kaala dhexeeya Allah subxaana wa tacaala ma hagaagsan yahay? Waa muhiim inta aanan la gaarin maalinta qiyaamo oo adiga aanan lagu xisaabinin, isxisaabi inta aad nooshahay maanta. Waxaa kaloo isku qiimeyn kartaa adiga in aad qortid, qoraal suubi. Wax ma qortaa? Maxaa qoraysaa marka? Xaggeena ku qoraysaa? Waxaa qoraysaa qaab fikirkaaga, yacni fikradahaaga, dareemahaaga, horumarka aad tiigsanaysid iyo sida ay wax kuugu socdaan, intaba waa qoraysaa. Waxaana ku qori kartaa meelaha ugu fudud, taleefanada maskaxda badan ee aan gacmaha ku haysano iyo jeebabka. Smartphones waxay leeyihiin qayb note ah iyo qayb memes ee dhahan, yani meemaha. Qaybahaasaa ku qori kartaa, buuga ku qori kartaa, warqad A4 ku qori kartaa ama warqad caadi ah, intaba. Yacni wax qor waa muhiim qodobkaas. Waxaa qoraysidna ha ka bilowdan adiga nafsadaada iyo siday wax u socdaan. Marka nafsadaada aa gacan adag ku qabatid oo horumarkeeda iyo waxqabadkeeda adiga aa horseedid oo aa hagtid, kadib ayaa bulshada wax u qaban kartaa adiga. Markaas nafsadaada, horumaradaada iyo waxqabadkaaga oo aa qortid iyo ballamahaaga intaba waxay kaa yeeli kartaa maskax si wanaagsan u fikirta inaa yeelatid, dhimirkaagana uu hagaagsanaado. Dhanka kale, samayso caadooyin hurdo. Waxaan ula jeednaa qodobkan, yacni xilli aad seexatid oo kama dambeyn ah waa habeenkii inay jirtaa. Saacadda 10-ka habeennimo ama 9-ka habeennimo, 11-ka habeennimo, wixii ka dambe ani waa jiifaa, wax i qashqashaadi kara ama iga hor istaagi kara ma jiraan. Saas oo kale subaxina saacadda rasmi ah oo aad ka soo kacdid inay jirtaa. Taas waxay kaa yeeli kartaa inay saxdo qaabka ay u fikirto maskaxdaada, maxaa yeelay hurdo nagu filan oo ah helna waxay noo horseedi kartaa inaan yeelano maskax hagaagsan, jir hagaagsan oo caafimaad ahaan, wax soo saar ahaan, dhaqan bulsho ahaan intabana u wanaagsan. Sax ma ahan fikirada sida badan ay dhallinyaradeena ku fikiraan. Maanta qof yaraa tahay, habeenkii oo aa iska dhafartaa macno la'aan waa wax caadi ah, oo waxaa tahay qof xoogan, qof dhallinyaraa tahay, waxna saameyn makugu yeelayso arrintaas.
Waa fikir qaldan ay iska dhaadhiciyaan badankood dhallinyaradeenna. Sax ma ahan. Haddii hurdo kugu filan aad seexan weysid, adigay kaa jeeban tahay, waxay ka jeeban tahay waxbarashadaada, waxay ka jeeban tahay wax soo saarkaaga, waxay ka jeeban tahay qaab fikirkaaga intaba. Waxaa iskula talinaynaa in aan seexanno hurdo nagu filan. Hurdo ahaanne maalintii haddii aad kari kartid nap inaad qaadatid, wax yaroo hurdo ah maalintii inaad heshid way fiican tahay, waana sunno uu noo reebay Nabigeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Waa maxay? Hurdo badan maalintii inaad qaadatid sax ma ahan. 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, ilaa ugu badnaan nus saac oo aa hurdid maalintii waxay kaa dhigi kartaa fresh. Tusaale, saakaa shaqada soo gashay, maanta inaad shaqaynaysay 6 saac ilaa 8 saac inta u dhexayso, nus saac inaad ka heshid, kadibna shaqada aad ku laabatid oo aad sii shaqaysid, yani qof nashaad ah oo furfuran oo shaqadii iyo wax walba awood fiican u leh ayay kaa dhigi kartaa. Marka mid kalena aan isku sheegno, kafeega iyo kubashiinka yani aa iska yareyno qaadashadiisa. Xilliyada ugu fiican ay tahay in la qaato waxay tahay subaxii ilaa duhuradii. Mar haddii saacadda 12-kii duhurnimo markii la dhaafo, ka joog oo ha qaadanin, maxaa yeelay hurdadaada habeenkii ayay qalal gelin kartaa. Ma kusii jirto haddii galbihii, waqti gaabka galabnimo, sida maqribka ka hor, maqribka kadib, haddii aad qaadatid kafey, waxaa laga yaabaa inuu hurdadaada qalqal geliyo, kadibna habeenkii soo jeed uu kaaga dhammaado, subaxii markii la gaaray ay hurdo ku qabato. Taasna shaqadaadii, waxbarashadaadii iyo horumarkaagii ma u wanaagsana marnaba. Barnaamijkan oo la yidhaahdo Ramadaan wax soo saar leh, yani magac ahaan ayaa waxa u bixiyey Ramadaan wax soo saar leh, laakiin fikirka iyo muhiimadda aan ka lahaa wuxuu ahaa bulsho wax soo saar leh. Ilaa lix video aan kaga hadlay oo fikrada aan qoray ay ahayd. Waa muhiim runtii inaad wax uun isku daydid mar walbane, dhiirigelin iyo inaad suubisid yani walaalaha waxa markaas adiga ay kula tahay inaad la wadaagtid waa wax wanaagsan. Marka barnaamijkan talooyinkiina iyo fikradihiina aaday muhiim iigu tahay. Sanadkan sanadkii ka horreeyey Ramadaankii markii la gaaray waxaan suubiyey barnaamij la yidhaahdo Nolol Caafimaad Qabta oo ilaa 10 video ka koobnaa. Sanadkanna waxaa sameeyey barnaamijkan la yidhaahdo Ramadaan wax soo saar leh. Marka insha Allah qaybta commentiga iigu reeb fikradahaaga, maxaa ka faa'iiday barnaamijkan, sidoo kula ahaa, ma yahay barnaamij wax soo saar leh oo waxgal leh oo bulshadana anfici karay, sidee u arkaysay? Ilaa lix video oo dhammaantood markii laysku keeno ka hadlaayo bulsho wax soo saar leh ayaan kaga hadlayay. Insha Allah fikradihiin waa ii muhiim. Midda kale, hal qodob baa rabaa inaan maanta aan idin sheego. Sida badan waxaa jiro asxaab badan oo dhiirigelin sameeyaan. Dadka marka dhiirigelinada sameeyo oo motivational speakerska loo yaqaano labay u kala baxaan. Qofne wuxuu dadku ku dhiirigeliyaa barnaamij asaga uu soo daawada, ama YouTube ka soo daawada, ama bugaag qaar oo ka akhriyey, kadib meeshan uu maarkino soo fariisanaya ama meesha doonta kuugu soo gudbiyo. Wuxuu ku leeyahay marka: "Kac, istaag, waa samayn kartaa, waa carari kartaa, horumar baa gaari kartaa, kanaa suubin kartaa." Waxaa laga yaabaa asaga nafsad ahaantiisa markaas inuusan horumaradaas samaynin. Sida badan ani barnaamijyada aan idiin soo gudbinayo, khaasatan barnaamijyada ku xiriiro dhiirigelinta, sida badan waxay u badan yihiin waxyaaba aan tijaabiyey oo nafsadeyda aan ku dabaqay, kadib aan isdhahay runtii waxyaabahan waxay noqon karaan wax wax laga faa'iidi karo, hadday ahaan lahayd wax akhrintii, hadday ahaan lahayd qaab nololeedkii iyo maarkin wax soo saarkii intaba. Saasaa marka idinkula wadaagaa. Ee ma ahan barnaamijyo yacni qof kale inaan kasoo dhegaysano oo kale markaas aan isdhahno "Saaxiibayaal, saas sameeya, kan sameeya." Sida ugu fiican waxaa waaye qofka inuu asaga tijaabiyo macnaha waxa uu soo gudbinayo, markuu ka arko maxsuul wanaagsan ama horumar wanaagsan markay asaga nafsad ahaantiisa u horseedo, kadib walaalaha kale inuu la wadaago. Saasaa ila habboon ani ahaanteyda. Insha Allah dhanka kale, hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijyada YouTube-ka waa dareemayaa waa igu wareerteen videoyadeeda, waqti limit ah ma lahan, marba xilli aan soo geliyaa. Saa daraaddeed marka dadka igu xiran yani waqti gaara ay la socotiin ma lahan. Runtii aadaa ugu cudur daaranaya qodobkaas. Insha Allah Ramadaankan hadda waa laga baxay, hadduu Ilaah yidhahdo waqti adagaana u dejiyey YouTube-ka, isbuuci markay ugu yar tahay hal video waa soo gelin doonaa insha Allah, ama labo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa ku mahadsantihiin sida mar walba ay ugula socotiin. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan kala faa'iidi doono. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.